Bismi illaahi araxmaan araxiim. Awalan, waxa aan rabaa in aan isku kiina sheego. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cumar Cabdulqaadir Baarajab, oo ahaa bahdii isboortiga ee waddanka, gaar ahaan ciyaaraha kubadda koleyga ku macruuf ahaa. Anoo ka mid ah qowmiyadda Carab Soomaali ee loo yaqaan Muwaladiin. Marka ugu horeysa waxaan rabaa in aan ka hadlo taariikhdeeda. Aniga waxa aan ku dhashay magaalada Muqdisho, xaafadda Bilaaja Carab, degmada Shibis, oo aan ka dhigtay dugsiga hoose, isla markaasna aan ka dhigtay dugsiga dhexe ee Shibis. Intaas aan iskoolka dugsiga dhexe aan dhiganayay, waxaan ka mid ahaa ciyaartooydii u ciyaari jirtay dugsiga dhexe ee Shibis, kuna guuleysatay koobkii kubadda koleyga ee dugsiyada sanadkii 1976-dii. Kabacdina markii aan ka baxay dugsiga dhexe, aan u gudbay dugsiga sarena, la ii bedelay dugsiga sare ee 15 May, 15-ka May, ee ku yaalay Wardhigley ama maaragtay degdegedka Wardhigley. Oo dugsiga sare markaan ka baxaynayna 1979, waxaan ka ciyaartooydii juniorska ee u ciyaari jirtay naadiga Jenyo LLBB oo wadanka ku ahaa. Kabacdi junior 1979 waxa aan nasiib u helay inaan ka mid noqdo ciyaartooydii heerka koowaad ee Serie A-da, aan u ciyaaray naadiga Jenyo. Kabacdi 1979 ugu qabtay magaalada Muqdisho, waxaan qaadnay bilada dahabka, aan ku guuleysanay. 1980giina waxaanu ka qayb galnay ciyaarihii Africa oo u dhoofnay magaalada Morocco. Moroccona aan ka soo hoynay guulo aad u fara badan, oo markaas aan ka guuleysanay dad badan oo ay ka mid ahaayeen kooxo badan oo ay ka mid ahaayeen kooxaha markaas timid meesha, oo ka mid ahaa Nigeria, oo markaas u ciyaarayay ninkii professionalka ahaa ee NBA-da oo la oran jiray Akeem Olajuwon, aan kula ciyaaray magaalada Morocco. At same timena Soomaaliya aan qaadanay koobka ciyaar wanaagga, inkastoo aan galnay kaalinta shanaad, laakiin waxaynu ahayn waxaynu galnay ciyaarihii Africa lagu qabtay Soomaaliya, waxaynu qaadanay bronziga ama kaalinta saddexaad oo Africa oo dhan. Marka heerkaas ayaanu gaarnay. Inta aan Soomaaliya ku noolaa, waxa aan dhiganayay jaamacadda. Dugsiga sare markaan ka baxay, waxaan dhigtay jaamacadda Sidam oo ahayd Account and Management Administration Development, oo aan ka qaatay bachelorka. Alxamdulilah, Ilaahay xamdigiis, Ilaahay uu nagu dhameeyey. Kabacdina waxa ay noqotay in maaragtay sanadkii 1988-dii aan waddanka ka soo tegay, anoo ka helay contract militariga iyo booliiska Dubay iyo militariga Abu Dhabi, inaan u noqdo professional ciyaartooy ah, inaan ka ciyaaro magaalada Imaaraadka. At same time, alxamdulilah, waxaan ku guuleystay in aan caqadkii ama contractiga aan la siixdo maaragtay kooxdii Dubay Police, oo aan u ciyaaray as a professional player ahaan, muxtarif. Marka heerkaas ayaanu soo gaarnay. Maantana waxaan ku noolahay magaalada Imaaraadka Carabta ee Dubay. Waxaa ahay takhasus physical fitnesska ayaan waxaa ugu shaqeeya sportiga, specialist ah, instructor booliiska Dubay. Isla markaasna waxaan ahay tababare xulka qaranka Soomaaliya soo qabtay.
Aniga oo jooga Imaaraadka ayaan waxaan xulka qaranka Soomaaliya macallin u noqday. Waxaan 2013kii iyo 2014kii aniga ayaa macallin u ahaa. Kabacdina waxaan aan u gudbay in aan noqdo oo aan sameeyey koorsooyin ama imtixaano in aan noqdo macallin instructor FIBA Africa, oo ah macallinka macallimiinta, oo aad naqanaysid muxaadar dawli. Ilaahay xamdigiis wuu igu guulaysiiyey. Waxaan u maleynayaa ninka ugu horeeya Soomaaliya oo maanta ciyaara sporti oo ugu horeeya uguna, yani, Ilaahay kama dhigo inaan dhaho ugu dambeeya, laakiin ninka ugu horeeya oo qaata shahaadadaas ayaan ka mid ahay. Maantana waxaan ka bixiyaa muxaadarooyin dhinaca Africa. Muxaadarooyinka aan ka bixiyey dhinaca Africa waxaa ka mid ah Uganda, waxaan ka bixiyey Tanzania, waxaan ka bixiyey Kenya, Soomaaliya. Marka Ilaahay xamdigiisii, marka iyadoo sidaas haddana waxaan ka mid ahay member of Somali Olympic Committees aan ka mid ahay, guddiga Olombikada Soomaaliya ayaan ka mid ahay. 30kii sano ee burburka jiray ee waddanka magaalada Dubay aan joogay, gacan weyn ayaa waxaan ka geysanayay horumarka isboortiga Soomaaliya. Weligay kama bixin, kamana dheeraan. Idinkoo og in magaalada Dubay ahayd meesha keliya ee u furneed in maaragtay magaalada laga caawino, laga saacido oo wax loogu qabto, wax loogu diro. Intaas aan beledka joogay, maaragtay, waxaan ka geystay waxtar aad u weyn. Waxaana ka mid ahay haddeer tababarayaashii Soomaalida, waxaan ka mid ahay Olombikada Soomaaliya ayaan ka mid ahay guddiga fulinta ah. Marka taasna waa Ilaahay mahadiis. Lugna waxay noogu jirtaa waddankii, kama inkastoo aan kasoo tagnay shaqo ahaan, laakiin kama dheeraan.